Magaalada Garowe waxaa ka qabsoomay doorashada guddoonka dallada dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan. Doorashada waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka Nugaal, guddoomiyaha dallada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo qeybaha kale ee bulshada. Dhalinyarada iyo mas'uuliyiintii ka qayb galay madasha ayaa bogaadiyey doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan salaamayaa cid walba oo halkan kasoo qeyb gashay. Runtii doorashooyin marka laga hadlayo way iska dhib badan yihiin, khaasatan marka dhalinyarada la joogo. Waxaan waxba ahayn ba waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay maanta dhan waqtiga ku dhumiyaan, balse ujeedka u weyn baa waxay tahay in garbaha la isqabsado, ee dhalinyarada horumarkeeda laga shaqeeyo, cid walba wax cabanaysa ama cid walba in la xaliyo. Run ahaantii dalada Mudan oo runtii muddo soo jireenaa jirtay oo ahayd dhalinyaro waxa weye horumarka mar walba ka shaqeysa, inay caawa doorashada qabsanayso aanu kasoo qayb galno, walow waxa weeyaan aan wax badan oo korjoogta ah iyo la socod badan aan nala ka siin, haddana waxaan leeyahay dhalinyarada baa muhiim ah is araggeeda. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada halkan joogta in dhalinyarooyinka cabashooyinka qaba laftirkooda lala fariisto, waqti la siiyo, dhalinyaradu aysan noqon safety layska horumarin lahaa ama dagaal lagu geli lahaa, sababtoo dhalinyarada horumarkeeda mar walba iyaga masiirkooda gacantooda buu ku jiraa. Doorashooyinkooda iyo cidda masiirkooda u baahan ay raadinayaanna iyagay kasoo go'daa. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu garab is siiyaan, in dhalinyaradu ay siyaasaddu aysan saameyn, in dhalinyaradu qabiilka aysan saameyn, in dhalinyarada waxa weye mustaqbalka dadka berito u dagaalami lahaa dalkan horumarna gaarsiin lahaa ay noqdaan. Runtii adduunka maanta waxay marayaan inay nuclear iyo horumar badan soo saaraan, annagana waxaa umalaysaa inay qabyaalad iyo dib u dhac weli aan ku mashquulsannahay. Marba hadalka badan inaan ku dheeraado, aad baan ugu faraxsanahay halkan inaan kasoo qayb galo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaan kadib, aad baan idinku hambalyeynayaa doorashada halkaa ka dhacday. Waxaana u hambalyeynayaa dhammaan boodhka, si gaara guddoonka cusub Cabdijabaar Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo xilka lagu doortay. Dhalinyarada waxaa la rabaa in laisku wado sida ay tahay, loogu shaqeeyo horumarkooda, khilaafaadka dhex yimaada la xaliyo oo lala noqdo saaxiib dhow, la tuso horumarka iyo waxyaabaha deegaankeenu ku horumarayo, bulshada iyo sida inay yihiin cududoodii dowladda in lala shaqeeyo oo garab laga dhigto oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane ay si wanaagsan la iskula shaqeeyo haddii Ilaahay idinka dhigo. Hawshaana waxaa leeyahay Ilaahay idiin fududeeyo. Waa hawl iyo mas-uuliyad aada u culus. Dhalinyarada dalada Mudana intii hore oo soo qabatay si fiican bay usoo shaqeeyeen, idinkana sidoo kale aan idin rajeynaya haddii Ilaahay idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeynta waa u mahad celinayaa guddoonka cusub ee loo doortay gobolka Nugaal, dhalinyarada gobolka Nugaal. Intaas dabadeed warka anugu badin mayo oo keliya waxaan kusoo koobayaa saaxiibkii Cabdijabaar oo run ahaantii aaminsanahay inuu yahay nin wax badan u qaban kara dhalinyarta gobolka.
Doorashada oo ku dhacday hab gacantaag ah waxaa natiijada ku dhawaaqay ugu dambeystii guddoonka doorashada.
Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii doorashadii u madlanayn oo ahayd doorashada guddoonka dalladda dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan si qurux badan ayayna ugu qabsoontay. Halkan ayaa uga wada jeedeen. Waxaan rabnaa marka inaan ku dhawaaqno natiijadii ay kala heleen labadii murashax oo tartamayey, Cabdijibaar Maxamuud Maxamed Muuse iyo Abshir Maxamuud Faarax. Waxay kala heleen musharax koowaad Abshir Maxamuud Faarax wuxuu helay 4 cod oo ka mid ah BOD-ga codeynayey. Cabdijibaar Maxamed Muuse isna wuxuu helay 8 cod oo ka mid ah codbixiyaashii. Sidaas waxaa ku noqday guddoomiyaha dalladda dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan Cabdijibaar Maxamed Muuse oo helay 8 cod. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin xuduurkeena quruxda badan, aad baan idinka mahad celinaya.